Daawadayaal, waa dhacdooyinkii caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey dunida kuwii ugu dambeeyey. Waa qaybtii afraad ee tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 23-kii bishii May, waa 2024. Waa gaanka gaan dunida oo dhan. Barakooyinka ee bokorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta oo aad naga maqlasaan. Daawadayaal, aan ku bilaabo markaana ugu horreysiiyo wararka xooggan ee imaanaya ee dunida ku saabsan. Marka u horreysay, hogaamiyaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ayaa waxa uu kulan la yeeshay khaasa hogaamiyaha maamulka Muslimiinta Chechnya Ramzan Kadyrov. Labada nin oo saaxiibo dhow ah ayaa waxay ka wada hadleen xaqiijinta iyo ballaarinta awoodda ciidamada Muslimiinta ee gobolka Chechnya ka dagaala ee markaasi ka taliya iyo sida ay uga qayb qaadanayaan dagaalka aadka u weyn. Wararka ayaa xaqiijinaya in labadan dhinac, labada nin oo ilaa iyo 2007-dii saaxiibo khaasa ahaa, inta badanna telefoonka ku sheekaysta, kulankoodu inuu soo dhammaaday xilli ay dowladda dalka Russia ay banaanka usoo saartay qaar ka mid a hubkeeda nukliyeerka dhowaan, islamarkaana ay sanka ka gelisay dalalka reer galbeedka iyo Ukraine, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen marba ka dambaysa inay soo dedeji karto dagaal aad u weyn oo dhici kara. Haddaba sheekooyinka la yaab kale ee diblomaasiyadda Soomaaliya ku xeeran waxaa ka mid ah dal markuu dabco islamarkaana uu hoos u dhaco in inta badan loo soo diro qofo qofka uu ka liito diblomaasiyiinta. Ergada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, haweeneyday hogaaminaysay Catriona Laing, waxaynu ka samaynay warbixino kuwaasoo qayb ka qaatay in lasoo afjaro xafiiskeeda. Barnaamijka warbaahinta Horufadhi Media ballaanan ee kala duwan, gaar ahaan barnaamijkeenna aynu sida gaarka ugu baadhnay, waxa uu banaanka soo dhigay markaasi 3 bilood ka hor sida haweeneydaasi ay u fulinaysay siyaasadaha qorshaysan ee dalka Ingiriiska, bedelkan ay uga tallaabsatay xeerarka iyo weliba nidaamka u yaala Qaramada Midoobey ee ah in ay ku shaqayso tubta Qaramada Midoobey ee geedi socodka Soomaaliya, taasoo ah taageeris, baritaarid iyo sidoo kale gacansiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo faragelin la'aan arrimaha gudaha waddanka iyo in aysan u kala dab qaadin dadka si xun. Taasi waxaanu ku ogaanay barnaamijyadeena baadhnay inay ka mid ahay inay iyadu kala geysay Soomaalida, islamarkaana ay qayb ka noqotay khilaafka weyn ee ragaaday ee markaasi ilaa hadeerto xal loo la'yahay ee kala gaadhay ayaa layidhi markaasi dowladda dhexe iyo dabcan maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haatan haweeneydani waxa ay rabtaa inay adduunka ka dhaadhiciso in ay Soomaalida, dadka Soomaalida jeceshahay. Waxaynu ogaanay dhowr shir oo ay la gashay hogaamiyaal maamullo sida Somaliland madaxweynaheeda, oo ay isa aad u fog u kala fogeysay Soomaaliya iyo dowladda markaas iyo maamulka Somaliland ama dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waxay aad u kala fogeysay Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidoo kale ka qayb qaadatay sheekooyin dalka Soomaaliya arrintiisa lagu kala goonayo, gaar ahaan tan ku saabsan dhulka ee badda ay sheegatay dalka Ethiopia. Ethiopia ayay ku taageertay qorshaheeda foosha xun, waxayna qayb ka noqotay sidoo kale ergo joogtay dalka Maraykanka oo la sheegay in gobolka markii la joogay New York ee laga hadlayay qadiyadan ay dad kula xasatay sida ay tahay. Markii ay ogaatay in gebi ahaanba xilka laga qaadayo, ayadoo isbihimhinaysa ayay qaar kamid diblomaasiyiinta Soomaalida waxay ku tiri: "Anugu Soomaaliya waan jecla." Hadeerta waxay leedahay in dadka Soomaaliyeed ayaan jecla. Waxay tiri: "Dadka qaar ayaa i neceb," sida uu noo sheegay mid kamid a markaasi diblomaasiyiinta Soomaalida, "laakiinse anigu dalka Soomaaliya waan jecla." Waxay tiri: "Aad iyo aad ayaan u jeclaa Soomaaliya inaan weliga kasoo shaqeeyo sanadihii 1993 ilaa iyo 1994-tii, xilligii cagabararka. Dadkii Soomaaliya aan waxba u qaban ayay hadaba haweeneydan ka mid ahay." Haweeneydani waa wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay ee xilka hadeerto laga wareejiyey. Mustaqbalka Soomaaliya inuu yahay mid ifaya ayay sheegtay. Hase yeeshee dhowaan waxay soo dhigtay barteeda Twitterka dhowr sawir oo kala duwan oo ay ku muujinayso inay Soomaaliya aysan ammaan ahayn, iyadoo xidhan jaakadda xabadda dadka ka celisa, taasoo ay doonayso inay dirto fariin aada u xun. Waxay tusaale wanaagsan u aragtaa rajada Soomaaliya ay ka qabto inay kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ku fadhiisato sanadka soo socda, ayay tiri. Laakiinse waxaysan ogeyn arrintani inay ahayd qorshe 4-tii sane ee soo socday Soomaaliya u ahaa qorshe qaran. Soomaaliya sanadkii 2021-kii ayay ka saxeexatay dalalka kursiga la leh ee loo yaqaano Bariga iyo Bartamaha Afrika oo dhan in kursigan ay Soomaaliya xaq u leedahay, maadaama uu 40 sannadood ka maqnaa. Taasna waa arrin ay Soomaaliya xaq u leedahay, maaha mid ay iyadu ka shaqaysay. Sidoo kalena xataa maaha mid ay credit badan ku leedahay xataa dowladda maanta joogta, ayada iska badaayay. Waxaan ayse hadeerto ay dadka u sheegtay in ay dadka Soomaaliyeed yihiin dad karti badan. Ha, Soomaalidu dabcan waa dad karti badan, laakiinse adigu Soomaalidan jeclahay iyo dalka Soomaaliya waa kala gooniya, oo hogaamiyaashooda waa isku diraya, oo wadan shisheeya markuu faragelin ku sameeya sida Etoobiya oo kale aan u raacaya. Adigu ma iswaafaji kartaa? U maleemayo qof iswaafaji kara diblomaasiya arrintaasi in uu jiro ama ogolaa kara haweeneydaasi Soomaaliya in ay dowladda Soomaaliyeed dhaafiso. Runtii shaqo aad u weyn oo la qabtay ayaa la odhan karaa. Ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ku dhawaaqay Arrin la yaab leh. Waxa uu sheegay in dagaalkii dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca kaleba lagaga adkaaday, ayuu yidhi markaasi Israa'iil. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in Israa'iil keliya ay ku tuuntuunsatay waxa uu ugu yeedhay keliya in ay layso dadka caruurta iyo dumarka iyo dadkan waxba galabsan. Erdogan oo hadlayay ayaa waxa uu yidhi: qarnigan haddeerta aynu joogno waa markii ugu weynaa aynu aragno dhibaato dumar iyo carruur intaas lagnaloo geysto. Dagaalka soconaya, ayuu yidhi, 229-ka maalmood Israa'iil waxay ku dishay dumarkii iyo carruurtii ugu badnaa, islamarkaana waxay isku dayday inay meel ay 15 sannadood ay ku haysatay qoosagaaro ay haddeerta ka dhigto inay xukunto, laakiin way ku guuldareysatay. Isagoo ka hadlayay shirka international loo yaqaano Benevolence Award ayuu wuxuu ku daray intaasi waa laga adkaaday. In laga adkaadana waxaa kutusaya sida dadka, ayuu yidhi, gebi ahaanba ay u laynayso aan waxba galabsan. Marka ay iska celi kari weyday ayuu raggii kale wuxuu ugu yeedhay nidaam sahnooniyada oo aad u xun, islamarkaana sii wada dagaalka. Wuxuu eedeeyey wadamada reer galbeedka ee weli sii daba taagan, kuwa weli sii daba taagan Netanyahu oo dambiile ah waa jaahiliin, ayuu yidhi, iyo mas-uuliyad darro ka dhan ah, ayuu yidhi, xasuuqa dadka reer Falastiin. Wuxuu ku tilmaamay in dowladdiisu ay aad ugu faraxsan tahay maanta in ay aragto in wadamada Norway iyo Ireland iyo Spain ay ku dhawaaqeen inay Falastiin aqoonsadeen. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsannahay, ayuu yidhi, Iran, wuxuu yidhi, Israa'iil oo gurguuranaysa inay arkaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ayaa sidoo kale ka qayb galay shirka loo yaqaano shirka wadamada af Turkiga ama shirka loo bixiyey the Turkey States, wadamada qaramada Turkiga ku hadla, af Turkiga ku hadla, oo loo bixiyey markii dambe wadamada Turkiga, oo wasiiradooda gaashaandhigga iyo shirkooda gaashaandhigga iyo shirkooda xilliga xildhibaanada gaashaandhigga oo iskaashiga weyna. Wuxuuna ugu baaqay in ay cod midaysan u yeeshaan in Israa'iil gebi ahaanba sutida loo qabto xasuuqay dadka reer Falastiin u geysanaysa laga hortago, sidoo kalena la taageero qadiyadda Falastiin oo uu ku sheegay mid aada u ballaaran. Wuxuu yidhi: gebi ahaanba waxaan rabnaa inaan idhaahno wanaageennu wuxuu ku jiraa in aynu taageerno walaalaheen Falastiin, islamarkaana aynu sii wadno qorshe kastoo lagu. Wuxuu u sheegay in Turkigu uu hormuud usii noqon doono, xataa inuu ka qayb qaadan doono go'aamada maxkamadda cadaaladda ah, International Court of Justice, lagu cadaadinayo inay Israa'iil tallaabooyin ka qaado iyo kuwa ICC ee dembiyada dagaal, oo uu sheegay idilkoodba inay yihiin kuwo waxtar leh. Haddaba caafimaadka qodobka aynu eegno cajiibka ah ee laba dawo oo dhowaan aynu mar ka sheekeennay oo buurnaanta ama hilibka yareeya ayaa faa'iidooyin intii ka badan lagu sheegay. Dawooyinka waxaa loo kala yaqaanaa Ozempic ama Ozempic si kale oo loogu dhawaaqo iyo Wegovy. Labadan dawo waxaa la sheegay in labaduba horta marka horeysa waxtar ka geysanayaan baruurta dadka inay ka ridaan. Sidaa daraaddeedna maadaama ay dawooyinkani baruurta ridayaan, waxa ay caawiyeen kumanaan qof oo baruurow qabay ama aad u weynaa, obesity-ga wax loo yaqaano, obese ah. Obese-ka waxaan ay dadku dhahaan afka qalaad lagu yiraahdo obese-ka waxa weeye qof yacni ka buuran intii loogu talagalay ilaa xad. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in dadka ay miisaanka aad uga ridayaan. Berigii hore waxaa aad loo baarayay dawooyinkan markaa miisaanka kaa rideen waxtar kale ma leeyihin. Kadibna waxaa la ogaaday in xanuunka macaankana ay dawo u yihiin oo wax ka taraan. Haddeerto haddaba waxaa lasoo helay baaritaan kale oo lagu sameeyey mid taa ka ballaaran. Dhakhtar ayaa baaritaan ku sameeyey labada nooc ee dawada loo yaqaano Wegovy iyo dawada loo yaqaano Ozempic, wuxuuna ku tilmaamay in xataa ay wadnaha dawo ka yihiin, sidoo kalena ay hoos u dhigaan qofka mustaqbalka dhibaatooyinka dhinaca wadnaha ku imaan kara, oo ay ka mid tahay xanuunka faaliga ee Soomaalidu tiraahdo iyo xanuunada kale ee wadnaha la xidhiidha ee subagowga iyo kuwo kale oo badan. Professor John Deanfield oo jaamacadda the University College-ka London ka tirsan ayaa waxa uu ku tilmaamay ilaa iyo sanadka 1990-aadkii uu ku dhex jiray baaritaanka dawooyinka inay tahay markii ugu horreysay uu arko dawo wada kowsatay waxtar intaasi leeg. Weli maan arag, buu yidhi, dawo qofka ka ridaysa miisaanka, sidoo kalena wadnihiisa badbaadinaysa mustaqbalka. Dabadeedna dawo aad waxtar u leh ayaan odhan karaa buu labada nooc. Wuxuu ugu baaqay dadka iyo dhakhaatiirta in ay ogaadaan sida rasmiga ah dose-ka, yacni isticmaalka dadka, kadibna ay dadka ay siiyaan. Qof walba qaadan karaa dawadan oo buuran. Sidaa daraaddeedna waxay sidoo kale waxtar ka geysanaa wadnaha. Sidoo kale Dr Shireen Xussein oo isaguna ah mid ka howlgala cusbitaalka magaalada Abu Dhabi ee loo yaqaano Midoror ama Medeor Hospital la yidhaahdo ee magaalada Abu Dhabi ayaa ku tilmaamay in ay kani yahay dawo aada u ballaaran. Dawadan, ayuu yihi, semaglutide-ka la yidhahdo, lutide ama semaglutide, waa mid ka mid a, ayuu yihi, kuwii ugu ballaadhnaa waxa laga sameeyey, oo wuxuu sheegay de waxaa loo yaqaano xanuunadan cardiovascularka, xanuunada wadnaha, inay ka hortegayso oo ay wax weyn ka qabanayso.
Irbadani waxa ay tari doontaa waxtar aad u weyn. Waxaynu marin doonaa, ayuu yidhi, haddana mar kale ayaynu clinical trials waxa loo yaqaano aynu ka sameyn doonaa oon dib u tijaabi doonaa, ayuu. Dalka Shiinuhu militarigiisa ayuu u daabulay Taiwan, islamarkaana wuxuu hareereeyey Taiwan. Siday wararku ay sheegayaan, dowladda Taiwan ayaa ku waabariysatay saaka saqdii dhexe, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba xalay saqdii dhexe la keenay ciidanka dalkaasi agagaarka oo dhan. Ciidanka loo yaqaano masraxa bari ee dalkaasi loo yaqaano the Eastern Theater Command People's Liberation Army ayaa la sheegay in markuu waqtigu ahaa 7:45 oo subaxnimo saaka waqtiga localka la arkay ciidanka oo goob kasta tuban. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in gebi ahaanba arrintan ay muujinayso halis aad u weyn kadib markii la dhaariyey madaxweyne cusub oo gonigoosad ah, kaasoo dhowaan weerar afka ah ku qaaday dalka Shiinaha. Shalay uun beed markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan Wang Yi uu ku sheegay ninkaasi inuu yahay qaswade, islamarkaana laga hortegi doono, isagoo ku tilmaamay in dowladda dalka Shiinuhu aysan gebi ahaanba ka labalabaa doonin waajibaadka ka saaran halkaasi. Dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday sidoo kale inay ciqaab aad u daran ay marin doonto kooxaha. Afhayeen u hadlay militariga Li Shi ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Xinhua News Agency in dowladda dalkiisu ay ciqaab aad u daran ay marin doonto dhammaan ficilada foosha xun ee kooxda Taiwan ee doonaysa inay go'aan iyo ciidankooda, isagoo sheegay in gebi ahaanba haddii in yar laga dareemo oo ay ciidanka ku farfareenayaan intay waajibaadkooda gudanayaan, ciidankuna dhulkooda mushaaxayaan, sidoo kalena ay markaasi galabaxayaan agagooda, inay marin doonaan oo gacmaha ka guri doonaan. Gacmaha iyo qoorta intaba waa laga jari doonaa, ayuu yihi kooxaha gonigosadka ah. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inuu dulqaadka ku aadan dhinaca kooxahani waxay sameynayaan uu ka idlaaday. Dulqaadku wuu naga idlaaday kolka ay noqoto tan, islamarkaana waxaanu sii wadi doonaa gebi ahaanba in aanu yareyno saameynta xun ee yeelan karto ninkan hogaamiyaha ee gonigosadka iyo dadka kale la shaqeynaya. Dowladda Taiwan ilaa haddeerto kamay soo saarin wax hadal ah, laakiin Taiwan ayaa la aaminsan yahay inay gacan kuga bad tahay mar kastana. Qaar ka mid ah xeelarayaasha ayaa sheegaya in dowladda Shiinuhu ay soo dhaweysay howlgal military oo ay qaadi doonto. Sirdoonka dalka Maraykanka ayaa sheegay in sanadka 2027 ay hilaadinayeen in Shiinuhu uu soo afjari doono gonigosadka Taiwan, laakiinse haddeer qorshahaasi waxaa la sheegay inuu isbedelay kadib markii dowladda dalkaasi Shiinuhu ay ogaatay in Maraykanku uusan waxba isla haynin, islamarkaana gebi ahaanba uu xakamey kari waayey qorshayaasha dhinaca dagaal ee dunida ka jira. Haatan daqiiqad kasta dagaal ayaa ka bilaaban kara Taiwan. Marka wararkeena dambe ee tooska iyo sidoo kale barnaamijkeena Tiigsiga Fog, dhacdooyinka wararka ayaad dabcan nagala socotaan hadeerto. Sidoo kalena warbaahinteena Horufadhi Media iyo idilkoodba waxaad ka maqli doontaan warwareyn iyo barnaamijyo kala duwan iyo dhacdooyinka caalamka. Amaanaal.